صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu meeshatan noogu sharaxayaa nimanka reer Banu Nadiir aan ka hadlaynay. Waxaan yidhi reer Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo waxaa hoday oo sii hoday oo dagaalka inay sii galaan keenay waxay ahaayeen nimankii munaafiqiinta ahaa oo yidhaahdeen annaga ayaa idin garab taagan, cid maanta ku handadi kartaa magaalada Madiina ma jirto, idinkaa meesha madax ka ah. Maxamed iyo wixii raggiisuna haddii ay tallaabada ay wadaan jooji waayaan mid u dhigantaanu qaadi doonaa wey. Marka yaysan haba yaraata idin cabsi gelinin, annagaa garabkiina taagan. Nimankii reer hebel iyo reer hebelna waa la hadalnay, hadda arrintu waa isku toosan tahay, adduunkaa iska qarribna, dagaalkaan kula jirnaa, haddii laydan qaxiyo waa idinla qaxaynaa, axad aan warkiina iyo idinka in laydin hoojiyo aan ku aqbalina ma jirto wey. Dhiirigelin bay marka sii siiyeen, iyo iyagoo niman kibrayo meesha ay ku jireen iyo waxa weeye qalcadaha ay dhisteen markay arkeen bay dhaheen haddii waxa kan la isku qoofalay oo dhanba la isku dardaro, Maxamed iyo raggiisa waad ka adkaa doontaan wey. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Rabbi wuxuu leeyahay alam tara miyaadan arkin Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, oo aragti waxa weeyaan qalbiga ah wey, laakiin marka la fasirayo waa aragti baa lagu fasirayaa, sababto ilaa bay ku gudubtay. Alam tara miyaadan arkin Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, hamzatan hamzatu taqriir baa la yidhaahdaa, iyo cajabgelin wey. Horta miyaadan ogeyn oo haddana wax lala yaabo miyaanay ahayn wey. Ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay ee munaafiqiinta ahaa, kuwaas miyaadan arkin wey, oo waxay sameeyeen wax lala yaabo inay tahay soo maadan ogaanin wey. Oo talo maxay sameeyeen? Yaquuluuna waxay leeyihiin liikhwaanihim, walihada jumlatan waa jumla istinaafiya mid ilahay wey, waa jumlo cusub oo bilaabanaysa weeye. Miyaadan ogeyn waxa dhacay oo munaafiqiintaas ay sameeyeen? Marka maxay sameeyeen? Waxay marka sameeyeen baa lagu sheegaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin, marka tafsiirkaas ugu fiican, marka yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa munaafiqiintu liikhwaanihim, walaalahood bay ku leeyihiin. Hadda meeshaas si fiican u fiiriyaa, walaalahood wey. Hadda nimanka munaafiqiintaahu badankood waxay ahaayeen niman reer Yamana oo carab ah, nimankana waa yuhuud wey. Meesha ay walaala ka noqdeen oo qaraabada ka noqdeen xaggee wey? Waa gaalnimada iyo naf iyo waxa weeyaan dhibka lagu hayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kulmaysa wey. Sida inama almu'minuuna ikhwatun ay tahay, oo hadda inama almu'minuuna ikhwa, xataa qaabka Rabbi u cabira fiiri, inama almu'minuuna ikhwa waa adaatu alxasri wey. Walaalaha saxda ahi oo runta ahi oo isku walaalaha ahi waa dadka mu'miniinta keliya wey. Kuwaas marka walaaltinimadooda waa gaalnimada wey, laakiin walaaltinimo saxi oo sidii la raba u dhacaysa oo dad isjecel noqonaya oo isu gargaaraya oo hal jasad oo kale noqonaya oo haddii mid ka mida xanuunsado la wada xanuunsanaya, waa si Rabbigu talagala wey. Waa dadka muslimiinta wey. Kuwaasna waxaa walaaleeyey gaalnimada, kuwana waxaa walaaleeyey iimaankii wey. Marka kuwaas yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa munaafiqiintu, owowdaas yaquuluuna ku jirtaa faacilka ahi munaafiqiintii u noqonaysaa wey. Liikhwaanihim walaalahood waxay ku leeyihiin aladiina walaalahaasoo kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, ahlukitaabkiina xaal ay ka mid yihiin, oo ahlukitaab ka mid ahaa wey. Ahlukitaabka wada waa yuhuud iyo nasaaro wey. Maanta kuwa kan loo dan leeyahayo waa nimankii Yahuudda ahaa ee weliba nimankii reer Banu Nadiir wey ahay. Kuwaas walaalahood waxay ku leeyihiin lain ukhrijtum haddii la idin bixiyo. Laamtan laamta la yidhaha muwaqica lilqasam wey, dhaar bay ku tusisaa, way dhaaranayaan. Ilaah baan ku dhaaranaya lain ukhrijtum haddii la idin bixiyo oo magaalada Madiina laydinka bixiyo oo laydinka adkaado, maba laydinka adkaa kare ilihi marka, laakiin hadday dhacdaba fardan laydinka adkaado, lanakhrujanna Waan baxaynaa, hoon baxaynaa, macakum idinkala jirkiina wey, waa idinla baxaynaa wey. Annaga iyo idin kala marna la yidhahdaa wey. Hal khandaq baan ku jirnaa, dagaalka waa ku wada jirnaa. Haddii nagala adkaada, laydinka adkaadana waa nagala wada adkaada wey. Haddii laydin bixiyana waa nala wada bixiyo, wada baxaynaa wey. Dhaarta fiiriya, ahay baf baa la siinayaa. Ahay waxay marka meeshan ku jirta oo xogay fawaa'idda naxwaha ka mid tahay, hadda laamkaasi dhaar buu faa'iideynaya. Intaasina intaa taqiinadu wey. Ahay in ukhrijtum oo waa maxay midda la jira? Waxa weeye jaazimatun tajzimu ficlayn, oo ficlu awal ficlu shardiga ahaa iyo ficlu thani jawaab shardiga ahaa wey. Marka naxwaha waxaa kusoo daristeen haddii shardiyadaas iyo dhaartu ay isa soo gudagalaan, hadda midka horeeya jawaabta iskale wey, jawaabta go'an midka damba iskale, tan la sheegana midka hore iskale wey. Ahay waa in badan baanu sheegi doonaa midka horeeya midka dambe wey. Hadda maadaama la in laamtu ay ka horeysa inta dhaartii horeysan leenahay, sidaa darteedii lanakhrujanna macakum jawaabtaasi dhaarta iskale wey. Waan dhaaranay, waxaan ku ilahay baan ku dhaaranay hee lanakhrujanna macakum wey. In ukhrijtum haddii la idin bixiyo hee aw taas jawaabteedii waa tan baa ku faa'iideysa wey, waana bixi doonaa macayna wey. Bal waxa inta isku dhex jirta fiiriyaa, haddii la idin bixiyo waa baxaynaa wey macayna wey. Ilaah baan ku dhaaranay haddii la idin bixiyo waa baxaynaa wey. Waa laba jumlo isku dhex jirta wey, oo mid kasta awooddeeda la wey. Si nimanka war ku adkeeyeen. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen walaa nutiicu ma adeecayno oo mas maqlayno fiikum adinka arrimihiina wax ku saabsan. Weliba maadaama axadan yidhaahdeen, waxaa laga hadlayaa wax idinka hoojintiina iyo adinka dhibkiina wax ku saabsan, yaa cidna ma ka adeecin axadan, axadna ku adeeci mayno wey. Abadan weligeena ku adeeci mayno. Si loo adkay fiiriyaa, abadantaasi waa mid darf mansuub weyn, nutiicu ku tacalluqdaa. Walaa nutiicu ma adeecayno wey, oo maqli mayno wey, dhegaysan mayno fiikum adinka hoojintiina iyo dhib laydin geysta wax ku saabsan axadan axadna ka maqli mayno wey, oo ku adeeci mayno abadan, weligeen ku adeeci mayno dheh. Kow haddana waxay way dhaarteen, ilaah baan ku dhaarnay wain quutiltum haddii la idinla dagaalamo lanansurannakum waan idin gargaarayna. Haddana intii dhaarta isku jirta haddana sidoo kale wey, lanansurantani haddana waxaa iskala yidhahdeen dhaarti wey, sababta dhaarta ha ka horreysa. Waciza ilaah baan ku dhaarnay in quutiltum haddii la idinla dagaalamo hee, wain quutiltum ilaah baan ku dhaarnay haddii laidin dagaalamo lanansurannakum waanu idin gargaarayna, idin gargaarayna. Saas bay leeyihiin wey. Saas markay leeyihiinna ilah wuxuu leeyahy wallaahu alla yashhadu mid markhaati ka ah weeye inahum iyagu lakaadibuuna ben inay sheegayaan ilaahay markhaati buu ka yahay waaye ahay. Wallaahu alle waxaana jumla istinaafiya laga dhigo baa fiican, hadda idan bilaabanaysa wey, laakiin lagu caddaynayo waxa meesha ka dhaca wax sax inay saxayn wey. Hadda ilaahay ga abuuray koonka kan oo nimanka ka abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wey, baa wuxuu leeyahay inahum ayagu waay wallaahu allana yashhadu mid markhaati ka ah wey inahum ayagu lakaadibuun been sheegayan wey, been bay sheegayan wey, oo dagaal ay la dagaalamaana ma dhacaysa wey. Haddii hadda ay dhici lahaydna inaysan la baxayn ilaah taa kuu sooga subxaanahu watacaala wey. Ahay lain ukhrijuu haddii la bixiyo inay been sheegaan si caddaynaya marka lain ukhrijuu kuwa haddii la bixiyo yuhuudda ahi, awowdaasi waxaa weeye naa'ibu faacilka ahi yuhuudda iskale markaa wey. Lain yakhrujuu haddii kuwaa la bixiyo yuhuudda ahi laa yakhrujuuna munaafiqiintu bixi maayaan macahum kuwa macooda. Awowdaas dambena waxaa iskale munaafiqiinta wey, faacilka ah wey. Walain quutiluu haddii lala dagaalamo kuwa iyaga ahi, awowdaas naa'ibu faacilka yuhuudda iskale haddii lala dagaalamo laa yansuruuna kuwaasi u gargaari maayaan munaafiqiinta hum yuhuuddaas iyada ah wey. Walain nasaruuhum ogowna intaasun dhaar baa ku jirta iyaduna, laantaan dhaar bay faa'iidaystaan. Soo nimankaas maysan dhaaran rabbi isagoo dhaarna u baahnayn, haddana rabbi subxaanahu watacaala muslimiinta qalbiga loo sii kabo baa leeyahay ha u jixinjixina wey. Ilah wuxuu wacizatii baan ku dhaartay lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, wacizatii baan ku dhaartay lain quutiluu laa yansuruunahum, wacizatii baan ku dhaartay lain nasaruuhum la yuwalluuna adbaar wey. Intaba dhaar ku jirta marka wey, oo laantaas faa'iidaynaysa marka jirta weeyaan. Lain ukhrijuu haddii laydin bixiyo kuwa haddii la bixiyo wey oo yuhuud ahi la bixiyo Laa yakhrujuuna bixi maayaan munaafiqiintu macahum la jirkooda bixi maayaan, waa beentood wey. Walain quutiluu haddii lala dagaalamo kuwa Yahuudda ah, ilahi wuxuu leeyahay saas ku dhaaranaya, laa yansuruunahum kuwa munaafiqiinta kuwaas u gargaari maayaan. Walain nasaruu munaafiqiinta hadday u gargaaraan hum kuwa Yahuudda ahna layuwalluna aladbaara, layuwalluuna way jeedi doonaan, jeedi doonaan wey, aladbaara dabayaaltii bay jeedi doonaan way aahay, waa daba jeedi doonaan way aahay. Uma laa yunsaruuna, mana loo gargaaray. Uma intaa kadib laa yunsaruuna wey. Marka daba jeedisku xataa Soomaalida tiri hebel waa daba jeediye, saas culimada loogu fasiri jiraa. Marka wey kolay qof markuu cararo waxa uun adiga xaggeeda soo fiirinayo oo dhabarkiisa dabadiisii wey, soo maha uu jeesto. Marka waa un daba jeedi, waana dhabar jeedi, daba jeedi waa isla meesha le. Marka wey aahay waa cararay, waa cararay. Marka waa kinaaya wey, waa cararay, weli cararka foox baa sii sheega wey aahay, oo xagga iyo xaggaba in fulinimadiisa xataa inuu gadaal soo fiirsho xataa waa ma dhacaysa wey. Cararka uu cararo waxa weeyaan dhabarkii iyo halka waxa weeyaan duburyaalkii sii jeeda wey, yuwalluuna dubur wey aahay. Markuu Rabbi leeyahay akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur am yaquuluun naxnu jamiicu muntasir sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur baa Rabbi mogtahay. Nimanka markuu ka soo sheekeeyey Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu lagu sameeyey aahay lakadabat qablahum qawm Nuux fakadabuu cabdana waqaaluu majnuun wasdujir. Markaasa haddana kadabat Caad Rabbi ku xugmay, haddana kadabat Thamuud lagu xujiyey, kadaba qowm Luud lagu xujiyey, markaas walaqad jaa aala Fircawn nudur lagu xujiyey. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi kuwaasoo dhan marka saas lagu dhibaateeyey laga soo sheekey, Rabbi wuxuu yidhi akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur, wa kuwii naas kufaarta ahi miyaa ka khayr badan kuwii hore loo halaaga wey aahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay mase waxaa is leedihiin awood baad leedihiin oo xoogaay murqa murqa xoogaay aahay, waxaa is leedihiin lankama adkaan karo aahay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tan ka raacda way arki doonaan wey aahay, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur wey. Marka Ilaahay qofka u gargaari unba adkaana wey. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi. Haddii Ilahay hadduu ku hoojiyo cid kuu gargaari kartaa ma jirto aahay. Marka Ilahay gargaarkiisuna waxa weeye uu kuu gargaaro midka adugu asaga u gargaarta ka horreeya wey, oo diintiisa qabsatid wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum waaye. Walain quutiluu kuwa haddii Ilahi low cizatii baan ku dhaartay, lain quutiluu kuwa haddii lala dagaalamo Yahuud ahi, laa yansuruunahum kuwa munaafiqiinta u gargaari maayaan, u hiilin maayaan. Walain nasaruu hadday u hiiliyaanna layuwalluuna aladbaara, dabayaalkii jeedna waa carari doonaan wey. Uma intaa kadib laa yunsaruuna, looma gargaari doona wey, looma gargaari doona wey, oo wax u hiiliya xagga Rabbi ma heli doonaan wey. Rabbi wuxuu leeyahy la'antum adinkiin muslimiinta ah baa ashaddu daraasho badan wey, rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabyaalkooda ku sugnaatay, cabsida laabyaalkooda ku sugnaatay yaa baa daraasho badan wey, oo adinka waxa weeye ay ka cabsanayaan min Allaahi, mid Alle ka cabsanayaan wey, Alle cabsasha ay ka cabsanayaan iyo sida adinka kaga baqayaan marka la isbarbar dhigo, adinka cabsidiina ka daran waay mid Rabbi ka cabsanayaan waay. Marka waa dad yaqaano wey un, waxa weeye un keliya un gacan laga hadla keliya weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka haddaanu kaga baqayna waxa Ilaahay u dejiyey ninka xaakimka ee madaxweynaha ahi ee maxkamadaha loo samaynayo oo waxa loo ciidanka loo samaynayo oo nabadgelyo kuwiisa loo samaynayo islaamku waxa weeye waxaa la rabaa ninka marka hore Ilaahay ka baqi waayahay waa in la hela meel lagu edbiyo wey, waa in meel lagu edbiyo la helo weyahay. Adduun iska fududa lama rabo. War Ilaahay ka baqo adiga, wixii Rabbi ku faray lagaa helo wey, oo aabbaha xuquuqdii kugu leeyahay sii, oo hooyadaa xuquuqdii kugu leeyahay sii, oo waxa weeyaan deriska xuquuqda kugu leeyahay sii, oo dadka muslimiinta bal caalamka bal bini aadam bal xayawaanaadka xuquuqda kugu leeyahay sii wey. Adigu Ilaahay ka baqo taas ajir ku raadsan wey. Ma diida haa hadda shaqada ninka madaxweynaha xaakimka Ilaahay u sameeyo waxay hadba in ninkaasoo kale lagu edbiyo dadku isku maamushaan wey. Marka ninkaa la soo qabto ha la edbiyo wey, edabta ha la baro wey, edabtiisa marka waa iskhilaafsantaa wey. Hadda cuquubad uu mudan yahay waa la siinayaa wey. Nimanka marka munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu watacala ka baqaan waa laga waayey, in uu diino celis waa laga waayey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jeeda Nabi Ilaahay calayhi salatu wasalaam waa laga waayey. Saas mar hadday noqoto haa Ilahay wuxuu leeyahay argagax iyo cabsi baan ku abuurnay wey. Bal fiiriyaa qofkaas haddii maanta qofku Ilaahay uu ka boqo qalbigiisu mutma'in buu noqonayaa wey.
Cabsida Rabbi qalbiga ku degaya oo ku xasilaya wey, kalsooni fiican uu helaya wey. Si dikriga Rabbiba, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub ahi. Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisuna waxa weeye deganaashay leedahay wey, iyo casiiz inaad tahay, wax Rabbi ka soga aan ka baqaynin. Rabbi baa ku ammaanay, walaa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im buu Rabbi ku ammaanay dadka muslimiinta ahaa. Ambiyada Rabbi wuxuu ku ammaanay aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axad ila Allah. Fanabiyullahi Ibraahim inta khalaa'iqda u heshiisay laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, laleeyahay warmaa naga doodi, warmaa naga teg, warma inaan ku rajmina rabtaa? Ayuu leeyahay, bal waxaa samey kartaa sameeye. Ahay qofkii ahay fakiiduuna jamiica, inta isu tagtaan wax la wax haysan waxba i reebina. Ahay inta lasoo kulmiyo khalaa'iqda la yidhaha warkaalay ninkaan iska qabanay ee bal dabka aad hala shido, ee kalsooni uu Rabbi ku qabo fiiriyaa, kalsooni Rabbi ku qabo subxaana watacaala wey. Bal igu rido wuri, haddaa ridi kartaan iga adkaan kartaan wey. Ilaahu ballan qaaday marka inaan waxba gaarin. Ilaahaygi naartaan abuura la hadlay naarta soo maa, yaa naaru, yaa naaru, waa naaray, naaray, naartaan Rabbi la hadlaya, yaa naaru kunii bardan wasalaam calaa Ibraahim. Dan bardi xataa waxaa laagaa jiree Nabillahi Ibraahim saas ma taaban kartid baa leeyahy. Kaasi tiri samictu wa atactu yaa Rabbi, waa anna waa ku maqlay Rabbigayow. Soo maqli maysid halkan oo nimankii Fircoon iyo ciidamadiisii kasoo imaanayaan, halkaana badda ay kasoo muuqato. Ee falamaa tara aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markii labadii koox is arkeen markaan baa asxaabu Muuse waxay yidhaahdeen maanta fakasha ma jirto wey, sababtoo ciidankan hirkaana halkan buu nooga soo socdaa, meesha aan ku carari lahaynna baddi baa taagan wey. Marka waxa weeye waa noo dhammaatay wey. Laakiin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ballanqaad u haystaa, laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa ara, arab hore u yiri wey, ha baqanina anaa idinla safan wey. Ahay ha ka baqina Fircoon qowmkiisa wey. Markaasu wuxuu yidhi kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin, asaana waddada saxda aan ku badbaadi doono isagaan ka sugayn ugu hanuuniyo buui. Shaki yar igama jiro marka inaan ka badbaadin, ha shakina wey idinkuna. Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Kaasaa Rabbi fawxaynaa ilayhi, fawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Rabbi marka saas yeela wey. Marka qofku muminkaana tabtaas wey, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ka baqdidna casiiz baa tahay. Berrito markaad dagaal fii sabiil aad gelaysidna Ilahi subxaanahu watacala ku cizeyn ictiqaadsantaha wey, xataa casiiz baa tahay. Haddaad dhintana waxaad leedahay sharafaan ku dhintay, haddaan noolahana waxaan leedahay sharafaan ku noolahay. Hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayn baa Rabbi leeyahay. Markuu leeyahay Nebi Maxamed maxaa ku tidhaahdaa? Annagu laba wanaag baan sugayn, haddaan dhimanana waa wanaag, haddaan noolaha waa wanaag wey. Ahay taas wey, waa casiiznimada fiiriyaa dadka muslimiinta ah wey, saas wey. Ahay marka Nabi wuxuu leeyahay nimankan iyaga ah inay Ilahay ka baqaan ba u fiicneed wey. Ahay oo sharaf ay ku helaan wey. La antum adinka ayaa ashaddu cabsi badan. Marka waxay dhaheen waa labada qolob, waa munaafiqiinta iyo Yuhuuddi wey. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen meeshan bidaat Yuhuudda hadda laga hadlayo oo Yuhuudda lagu soo noqday oo munaafiqiintii hadda ma aha arrintan iyada ah, laakiin labaduba waa soo gelaysaa wey. La antum adinka ayaa ashaddu cabsi ayaa daran wey, ayaa daran rahbatan xagga cabsida. Rahbatan marka waa maxay? Waa tamyiiz iska dhejina wey, mansuubna cala tamyiiz wey iska jiriyaa. Antum iyo ashaduna hadda waa mubtadada khabarkeed wey. Fii suduurihimna iyo min Allaahi labadaasuna waxay ku tacalluqaan waa maxay? Fii suduurihimna waa rahbatan bay sifa u taydeen. La antum adinka ayaa ashaddu daran rahbatan xagga cabsida, cabsidaasoo fii suduurihim ayaga laabta ahaatay qalbiyaalkooda wey iyo laabyaalkooda wey. Min Allaahi alle cabsidiis bay ka daran tahay oo min Allahi waxay ashadii ku tacalluqaa taasi marka wey. Min Allahi alle cabsidii ka cabsanayaan bay ka daran tahay wey, tiina ka daran marka wey. Daalika midkaa isaga ah oo nimankaasu khalqalkaas iyo dhibkaasi quluubtooda ku dhacay oo in ka cabsanayaan, biannahum ayagu inay yihiin sababtood buu ku dhacay wey. Qowmun qowm inay yihiin, qoomkaasoo laa yafqahuun waxba aan fahmayni wey, qoom waxba aan fahmin wey. Hadday fahmi lahaayeen waxay Ilahay ka cabsan lahaayeen wey, markaasay casiiziin noqon lahaayeen, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay raaci lahaayeen wey. Cabsida tan argagaxaanna maantay ma mutaysteen wey. Waxay Nabi Maxamed bin calayhi salaatu wasalaamna argagaxaas baa un abaalkiisu yahay wey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka bil meel loo socdaa in dadka jooga iga argagaxaan baa Rabbi igu isiiye buuri. Kuwii la deganaa marka kuwaas maxaa malanaysa marka? Waa in cabsiga sii badataa wey. Ile difaaca Nebi Maxamed, difaaca calayhi salaatu wasalaam bay ka mid taha wey. Daalika midkaa isaga ah oo nimankaas wax alla wax la soo sheegay ku dhacaan ihi, biannahum ayagu sababtood inuu yahay buu ku xasilayaa wey, buu ku imaanayaa. Qowmun qowm inay yihiin, qowmkaasoo laa yafqahuun. Saa hadda koo soo sheegnana, annada tano waa mid dhihi jiraan min alxuruuf almasdariya wey, midaan niri almawsuul alxarfi wey. Ma xalaala meesha anna ku arag anna bilow ah weliga arki maysid. Qur'aan kariimka ah anna lagu bilowdo ama luqa carabiya anna lagu bilowdo arki maysid wey. Anna daa'ima gudaha ku jirtaa wey. Sababtoo ahi wax baa laga dhalanaya masder ahi, masderkaas ama wuxuu yahay faacil, ama wuxuu yahay mafcuul, ama wuxuu yahay muxuu ahaa majruur, ama wuxuu yahay mudaaf ilayhi. Gudaha ku jirta anna daa'iman. Waxa lagu bilowdo waa inna wey markay hoos dhigan tahay wey. Walihada fiiri biannahum qawmun laa yafqahuuna. Waxay yidhahan markay saan oo kale u tahay mubtadai khabar, lianna waa tansibu lism wa tarfacu khabar, soo ma qowmtana waa isimkeedi wey, qawmuna waa khabarki wey, qowmkaasoo laa yafqahuuna. Jumladatan waxaa leedahay waa jumlatun waqacat bacda nakiratin wey, qowmun ah qowmkaasoo laa yafqahuuna, waxaan fahmin wey. Waxay dhihin marka culammadu markaasoo kale isla waxa dhan baa markaasaa laga waxeeyaa. Hadday laa tahana caddan baad keenaysa marka. Daalika kaasi kaa'inun mid ku ahaada weeye bicadami fiqhihim, fahm la'aantooda sababtood ku dhacda wey, fahm la'aantooda sababtood bay taas ku dhacda wey. Laa yuqaatiluunakum, kuwa yuhuudda ah idinla diriiri maayaan, jamiican ayagoo xaal ahin kuwa kulansan ma idinla dagaalamayaan wey. Oo saas raganimadaasba Ilahay maba siin bay geesinimadaas wey. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayaan, jamiican ayagoo wada jira, ilaa fii quran, qaryooyin iyo degmooyin ku dhex sugan yihiin maaha, qaryooyinkaasoo muxasanatin la adkeeyo, qalcada lagu adkeeyo, weliba la adkeeyo oo la qalcadeeyo wey, la qalcadeeyo. Qalcaddana waxaan lihi waa midda wax kor loo dhisa wey, dhufays kor loo dhisa wey. Ilaa yowmina haada qofka Madiina ziyaartaahay bal meeshan Quba agteeda ha yidhahda hanala geeyo oo yuhuud deganaa jirta wey. Xataa waxay yidhahdeen reer Banu Nadiir meesha hadda waxaa la yidhaha ay deganaayeen bay yidhahdeen. Waxay ku sheegeen culammadu, waxay yidhaahdeen marka Quba aad taagan tahay koonfur galbeed meesha udhexaysa, marka waa galbeed iyo koonfur udhexaysa wey. Ahay koonfur hadda meesha loo dukayo markaas oo qiblada marka Madiina la joogo, annaga reer Madiina iyo reer macnaa Soomaaliya iyo Yeman is hor jeednaa wey. Annaguna waqooyi dukanaynaa, ayaguna koonfur dukanayaan wey. Walihada waxaan xasuustaa rag ardayda jaamacadda kamida oo mar allaale markay yimaadeen waxay u malay inay Xamar joogaan, markaas haggaas waqooyi dukadeen. Kadib ay dhaheen, waxaan joognay meesha, waa soo galnay Madiina, soo galnay wey. Ahay markuu hor jeednaa wey. Marka qibladu waxay u jeedaa koonfur markaad joogtid masjidka Quba mathalan, koonfur markuu halkaas yahayo, galbeedna uu dhinacan yahay, muxuu ahaa midigtaada ah uu yahayo, bal marka inta u dhaxaysa marka wejigaaga midigtaada inta u dhaxaysa halkaas adeel hadda waxaa ku yaalla qalcada waaweyn iyo geedi timireedi hadda ku yaallaan iyo qalcadihi waaweynaa wey. Marka nimanka kanu qalcadaha kor loo dhiso haddana intay waaweyneeyeen ba la yaabaysaa qaabka loo waaweyney, cabsiinta la agta nimankaas waa fulayen wey. Ahay walaa tajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu, xataa fulayiin waxay ka yihiin mushrikiintu waa ka cajibnay carabta waxa kan. Ahay oo wax Ilaahay ku abuuray weeye argagax iyo muxuu ahaa, waana waxa maanta adduunka uu kibirka aragtay. Haddaa aragto saa u kibriyana nuqsaan ku jirto fara badan bay kabayaan. Ahay waa malcuuniin weynamaa thuqifu. Waayahay la'antum ashaddu rahbatan dalika min qawlihim laa yuqaatilu jamiica ilaa fii quran, inay qaryooyin ku dhex sugan yihiin ma qoryo dhexdooda bay kula dagaalami karaan wey. Qaryooyinkaasoo muxasanatin ahay oo quran muxasanatin maxaa loo yiri? Sababta quran hadda waxa weeye waa ism maqsuur wey. Marka waa jamcu taksiir wey oo maqsuur ah wey, jamcu qarya soo maaha. Quran hadhowt maxaa waa fii quran, fii xarfu jarin soo maaha. Quran majruurun bifii وcalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi manca min duhuuriha atacadur. Aliftaasu qurayin lama dhihi karo, maxaa in ma qaadan karto. Marka quran oo hoos dhigan baa muxasanatin sifa u taha marka wey.
Wa sifatu lmajruur majruur marka wey. Ilaa fii quran, qaryooyin dhexdood inay kala dagaalamaan maahe, oo qura fiidaasina yuqaatiluuna ku tacalluqda wey. Ilaa fii quran, qaryooyin dhexdood inay idin kala dagaalamaan maahe, qaryooyinkaasoo muxasanatin, qaryooyin la adkeeyey ahay oo la xoojiyo, qalcadeeyo wey. Aw amase min waraa'i judur, jidaaro iyo derbiyo gadaashood inay idin kala dagaalamaan maahe. Weli waxay ku tacalluqdaa waxa weeyaan iyaduna taas weeye, oo quradaas bay ku cadfan tahay wey, yani meesha ku tacalluqda iyaduna wey. Ba'suhum, kuwa baaskood iyo dagaalkood, baynahum dhexdooda ayuu ahaada wey, baynahum dhexdooda ahaadayo, shadiidun mid daran waaye. Waxay dhaheen ba'suhum shadiidun baynahum, waxay dhaheen baynahum tanu shadiidun ku tacalluqdaa wey. Ba'siga waxaa la yidhi asalka inta badan dhibka iyo qaxarka iyo rafaadka iyo waxa uu inta badan dagaalka u wato wey. Walaa ilahi markuu leeyahay wasaabiriina fi lba'saa'i waalddaraa'i wa xiina alba'si baa rabbi ba'si gooni loo sheegay, fi lba'saa'i waalddaraa'i wa xiina alba'si, waa meelaha sabarka u baahan wey. Marka dhibaata kugu dhacdo, duruuf kugu dhacdo, faqri kugu dhaco, dhib kale kugu dhaco, iyo maalinta dagaalka la gelay. Dagaalka weliba waxaa la yidhahdaa dagaal lagu sheegaa waa sabru saaca yidhahdaan, waa saacada la sabro wey. Qofka saacaddaa sabra adkaada wey. Ilahna wuxuu lehy subxaana watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Gaalka xataa marka la dagaalamayo la sabartamoo sabarka kula tartamaa rabbi lehi subxaana watacaala wey. Oo intay sabraan ka badan adinkuba sabra wey, intay sabraan ka badan adinkuba sabra wey. Sababtu waa maxay? In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna. Marka idinkaaba sabarka u xaqla weeyaan inaad sabartaan wey. Marka waa maxay? Kanna wuxuu u baahan yahay sabar, ba'si, alba'saa'i wadaraa, gaajada, rafaadka, jirrada, cudurrada, waxaasina sabar u baahan yihin. Dagaalka marka la galan, wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba'si, marka ba'siga waqtigiisana waa xilliga dagaalka wey, saasaa ba'si lagu magacaabo. Walihada marka culimadu waxay yidhahdaan islaamku waxa dadka u jideeyayo oo dadka uu farayo ama waa maslaxad soocan wey. Hadda runta sheeg, khayrka sheeg, wanaagga sameey, kulli maslaxad soocan wey. Amase waa maslaxad raajixa wey oo dhib baa ku dhex jira, laakiin dhibkaasi wanaagga ka ratimayaa ka badan wey. Jihaadku marka nooc dhibaa ku dhex jira marka wey. Waa maxay? Naf baa lagu weynaya, dad muhiim ah lagu weynaya, haween baa waxaweyaan ku beelay, ilmaa ku agoontoomay, waxaanu maala ku baaba'ay, gubanaya, yacnaa sheeg dhamaanaya, waxay sameeya rafaadkiisa waxa xataa intuu waxay dhihi jireen guulguulka intuu kaa gooyo, macnaha sheeg waxa caadi ma aha. Dagaalku siisa u baahan yahay marka cabsigelin buu leeyahay. Marka wuxuu baahan yahay ba'si lagu magacaabo. Marka wuxuu leeyahay ba'suhum, nimankan dagaalkooda oo dhex oo dagaalkoodu shadiidun mid daran bayn dhexdooda ahaadayo. Ba'suhum dagaalkooda oo bayn dhexdooda ahaadayo shadiidun mid daran wey. Taxsabhum waxaad u malaynaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mid kale la hadlayo, kuwaas waxaad u malaynaysaa jamiican kuwa isla socda wada jira baad u malaynaysaa wey, oo mafcuulkii labaad waa jamiican iska jiraya. Walxaal quluubuhum quluubtooduna shataa ay tahay mid kala tagsan wey. Muuqaalka kore dadka hala dhibo waa lagu heshiiyey, laakiin gudaha marka la galo Yuhuudda ilaa yowmina waa saasay ku leeyihin. Marka la jooga dhexdooda waxa weeyaan xaqdiga iyo xasadka ay adduun ku hayaan iyaguna isku hayaan, laakiin waxay heshiis ku yihiin marka annaga teena la gaaro, mid banaankeeda la gaaro, dadkaa la dhibo, annagaa shacbullahi almukhtaar ah weeye, ummaddan kalena waa dadka noo khidmay lahaa, dadkan noo khidmay lahaa annagu aanu hal aan meel iska saarno, aanu khidmadeen aan soo gelin, kii ka baxana tallaabaha laga qaado wey. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jamiican kuwa wada jira oo isla socdaad u malaynaysaa, walxaal quluubuhum qalbiyaalkooduna shataa mid kala tagsan ay tahay wey, waa isma taqaano wey. Daalika midkaa isaga ah oo waxaasoo dhan Ilahay kusoo sifeey ah, dowlatinimadaas balaayadaas Ilahay isku diray ah iyaga dhexdooda ah, biannahum ayagu inay yihiin sababteed waayo qowmun qoom inay yihiin, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan macnaha sheeg fahmin wey, aan caqli lahayn, caqli aan lahayn wey. Sababta caqli lahaan lahaayeen wax dantooda ahi ay ka shaqay lahaayeen wey, laakiin dantooda waxay inaan ka shaqayno caqli la'aantay ka mid tahay wey.
Marka tii hore waxaa laa yafqahuuna la yidhi, tana waxaa rabbi wuxuu laa yacqiluuna. Marka tii hore nooc fahamay u baahan tahay wey in cabsida Rabbi inaad ka cabsataahi inay tahay midda keliyahee adduunyadaada iyo aakhiradaada midda khayrka kugu hanuunsan wey, nooc fahmi u baahan tahay wey. Laakiin midda tan daa'iman haddii labada ta ay wada jiraan xoogaa adkaan karaan oo niyada qalban wa qaaliban haddii ka wada jiraan inay adkaan karaan, waxa weeye waa mid xoogaa qof kasta caqli uu fahmi karo wey. Waana waxa islaamka labadaas islaamka nagu yeeri wey in cagsaysan inagu quluub midaysan, quluubta ma midoobi karto haddaan la helin wax dadka ka dhaxeeya oo maslaxadoodii ay ka wada arkayaan wey. Ahay maslaxaddeena waxaan ka wada arkaynaa waa hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahay sidaa darteed dadka waxaa leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ayadoo hadda wactasimuu bixabli illaahi Rabbi haddana yidhi jamiican, oo haddana lagu adkeeyey jamiican la yidhi, oo haddana walaa tafaraquu haddana mafhuumka lasii sheegay. Ila wactasimuu bixablillahi jamiican waxaa ka dhalanaysa ha kala tegina, ha kala tegintii ka dhalanaysa haddana Rabbi si fiican u caddeeyey walaa tafaraquu. Kaasaa walaa takunuu kaladiina tafaraquu walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum in aladiina faraquu diinahum kaanuu shiyacan. Yani ilahay intuu dadku ku adkaynayo wax caadi ma ahan. Dadku marka si u midoobaani waa in la kalaa wax miday kara oo maslaxadoodii ka wada arkayaan, waa diinta islaamka wey. Adna ku hiili mayso, anagana iga hiili mayso, waa noo wada hiilinaysaa diinta islaamka wey. Wax danteena ahayna wada faraysaa wey, wax maslaxadayna wada faraysaa wey, wax dhammaanteen aan ku wada guulaysan karno haddaan qabsanno wayna faraysaa wey. Binaan calaa daalika wax allaala wixii taa khilaafsan waa baatil wey. Wax allaala waxa maanta jamaacad la yidhahdo xisbi alfulaani xisbi alfulaani islaami sheeganaya baatil khuraafaad wey, wax jira maaha. Ahay diinta islaamku hal wactasim xawla jamac wey. Qofka ku yidhaha saas baan diin ugu gargaarayaana beentiis wey, waana beenlow wey. Oo Nabi Maxamed alay slam diinta Ilahay beeniyo wey kaas. Ahay maaha saanaga maaha. Walaa takunu ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan waana rabbukum fattaqu ina waina hadihi ummatukum ummatan waana rabbukum facbudun. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan waana rabbukum facbudun waina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan waana rabbukum fattaquun. Aayaadka qur-aanka kulligood xadiisku waa dadka mid mid wey. War gormay mid ka noqdaan axzaab kala tagtagsan wey. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun ilahay dhahayba ha noqonin axzaab kala tagtagsanoo mid kastaba isla quman yahay wey. Haddaanu iskhilaafno waxaanu ku heshiinaynahay wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi. Kitaabkan waxaan kugu soo dejinnaba adigana aan kugu soo dirnaba waxay isku khilaafeen inaan dadka siino sooma. Ahay kaana naas ummatan waaxid fakhtalafuu fabacatha lahu nabiyiina mubashiriina waanzalna macahum kitaaba bilxaqi liyaxkum bayna bilxaq. Marka waa maxay Ilaahay muxuu soo dejiyey Qur'aan kariimka, muxuu Nabiga soo diray alayhi salaatu wasalaam? Waana la iskhilaafin wey. Oo hadduu khilaafku uu dhacayo fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wey dalika khayru axsan ta'wiil. Ciribta dambana taasaa sax wey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Maxaa Rabbi intaas noogu sheegaya? Ule khilaaf ka daay dadka muslimiinta marka ma aha inaan inagu muuqaalkana muslimiin nagala yidhaahdo, hoosna waxaa arkaan ka nahay wey. Oo dabeecad yuhuud weeye. Ahay kala tagga dadka muslimiin kala tagtagsan yihiin waa dabeecad kufaar wey. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum bayinaati wey. Marka waa maxay muslimiin kor ka nahay? Waana midda keentay maanta innagoo xataa malaayiin xajinayna in laba isi salaamaysa quluub macaan ku yartahay wey. Waa laga yaaba ninkaa feer inuu kuu geliyo xusub soo allahuma ajcal xaji mawran ku dhahayo wey. Boqolaal xisbi annagoo boqolaal kala nooca boqolaal fikradood kala haysana wey. Baash marka taxsabuhum jamiican wa qulubuhum shatta dhaahiran wa baatinan. Xulays muslimiinta ka midoob wey. Wax idin miday karaana ma jirto wey aanayn hadiga Nebi Maxamed sal salam wey. Hadigii Nebi Maxamed sal salam waa inaan u fahamnaahay sidii u fahmeen wey salaf hada umma wey. Waa saxaabadii Nebiga calayhi salatu wasalaam, waa qolooyinka ardadiisa aha wey, waa qolooyinka ardadooda aha wey. Waa saddexdii qarni ee Nebigu sheegay alayhi salam uu yiri saddexdaas qarni waa caafimaadku halkaasuu yaallaa wey. Ahay jucilat caafiyatu hadihi alummati fi awaliha wasayusiibu aakhiraha balaa wey. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin almahdiyiin wey. Diintu ciyaar ma aha. Hor Ilaahay uga baq diinta oo aniga adigu waxaan isku haysanaa aan diinta uba dhigno wey.
Xaggee lagu arkay aniga adigu inaan caqiida isku khilaafsannahay? Nin wuxuu ku leeyahay Ashcari baan ahay. Oo Ashcari markaad tahay maad Muxamedin Nabi Maxamed noqota alayhi caqiida yeelata wey. Aladiina sabaquuna biliimaan, macnaheedu waxa weeye iimaankii kuwaas baana rumaysanaha wey, caqiidadii kuwaasaan rumaysanaha wey. Nima marka wuxuu ku leeyahay kuwaasu hum aslam, waa nabad galeen, laakiin anaga aclam, anaga ka ogaal badan. Bal khuraafaadka qubxaas fiiriya. Kaasuu rabaa inuu adiga yidhahdaa mubtadica oo dhahay war caqiida Nebi Maxamed calayhi salaam. Xataa Imaamu Shaafici oo imaamkiisii wuxuu caqiida ka qaadan maayo, 300 kadib nin jowle ka qaadanaya. Hadda Abulxasan Ashcari waxaan maleynayaa 300 iyo ziyaado iyo dhowr labaatan buu dhintay. Aduu waxa yar buu ka gaaray 300 soo maaha, laakiin waxa allaale wixii kutubu salaf hada umma ee noola qoray, ee kutubta axaadiista, ee Aljaamic kitaabka la yidhaahdo, ama macnaheedu waxa weye xataa caqiiduu sheegay caqiidadii. Hadda Imaamu Tirmidi fiiriya, wuxuu leeyahay gacan Ilaahay in loo sugaahi waxa le waa salaf hada hadigiisi wey, laakiin ma la takyiifinayo, la dhihi maa gacan sida u ag weeye, gacan Ilaahay u cuntataa loo sugaya. Muxuu ku taallaa? Muxuu mati muxuu kitaabkiisa muxuu ahaa Tirmidiga? Imaam Albukhaari wax muxuu ahaa? Kadibna kutub caqiide le, kutub sunna ka alifeen wey. Kitaabu sunna lilmuzani, Muzani goormuu dhinto taqaana? Imaam Shaafici riis buu ahaa. Kitaabu sunna Axmed bin Xambal, kitaabu sunna libn Jariir Atabari, kitaabu sunna muxuu ahaa ilaa muxuu ahaa culummada iska dhaxleen kadib wey. Maxaa intaa loo qorayaa? In dadkan loo sheego caafimaadku waxa uu ku jiray oo aanu ka soo gaarnay saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii ka dambeeyey, oo Nebigu calayhi salaam noo ishaaro, noo dardaarmay, oo hadduu khilaaf dhaco kuwaasi fahamkooda wax fahma yidhi, kuwaas baa Rabbi raalli ka noqda iyagoo adduunka lugaynayo, aduunkuna si raalli kaga noqdo kuwaa kudayda wey. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin ansaar waladiina ittabacuhum biixsaanin radia Allahu canhum waraduu canhu wey. Raalli ahaansha ma rabto? Haa, kuwaas raac baa la yidhi annaga wey. Laakiin wuxuu kuwa raaci maaye nin la yidhaha Ashcari aan raacaya oo 300 ziyaada dhinta, waa min algharaa'ib wey, min algharaa'ib wey. Nin wuxuu ku leeyahay warkaa sheegay geli maaye, Xasan Albanna ayaa ii aasaasay kooxda Ikhwaan Muslimiin, markaas halkaasaa rabeen marka isha anugu kow afartaa qofaan isku xirannahay oo amiir kale oo madaxda kow, adigana annaguna xisbi hebel la yidhahdaa, anna xisbi hebel la yidhahdaa, hebel hebel noo madaxa wey, hebel hebel is arki karna wey, labada sadalkan kala qarinaynaa way. Acuudu billahi min wala diintaasu. Markaan ku Ilaahay ka baq, markaan ku yidhahda inaad leedahay khalaas adaa ummadda kala geynay. War anigu ummadda isu keeni lahaa, kala geyn baa idu wactasim xawla jamiic ma kala geyn baa. Aniga adigu waxaan isku haysano aan diinta ula laabana wey. Weli waxaan kugu bashaaraynayaa wax allaala waxaan isku haysanaa waa qoran yihiin, waa qoran yihiin, waa bifadli illahi calayna wey. Masaa'il allaala masaa'ilka maanta la isku haystaa waa masaa'il qoran oo saddexdaa qarni ee Nebigu noo sheegay alayhi salaam ka dhacday, waxaan wax uga dhacay kaasay qoran culummadu ay ka digeen, yidhahda ka fogaada wey. Walilah alxamdu. Marka muslimiinta waxaa rabaa ma ahan dabeecaddaas oo kale maaha, taxsabuhum jamiican wa qulubuhum shataa, muslimiin baana la yidhahdaa, haddana waxa aragta aan nahayo dabeecaddaas dabeecad muslim maaha. Dalika kaasina biannahum qowm laa caqli, waana caqli xumay furanta saas weeye. Haddaan caqli yar leenahayo maanta yuhuudoo dhowrkaa aragtay ahay afarta xabaaho fulid ahi maanta idinkuma taliseen wey, annagoo bilyan kor u dhaaf muslimiin ah maanta wey. Caqli xumaday ka mid tahay wey, isla qumaya waayahay buu yiri. Kamathali aladiina min qablihim, mathalhum ay kuwaa tusaalahoodu, kamathali aladiina kuwii tusaalahooda oo kale wey, min qabli ayago hortood ahaada wey, qariiban mar dhow ayaga waxa weeye hortood ahaada wey. Oo kamathali aladiina mathaluhum kamathali aladiina kuwii mathalkooda oo kale wey. Hadda aladiina haddaad aragto waxaan waxay u baahan tahay silatu mawsuul, waxaa mawsuul lagu bixiyaba waa in wax lala xiriiriyo u baahan tahay jirto silatu mawsuul la yidhaha wey. Waxaa haddana ku heshiinay silatu mawsuulka haddii gadaashiis uu dhacyo jaaru majruur ama darf ama duruuf ay dhacdo, waxa weyn istaqarra oo ficilkaasa loo soo qadaraya. Kamathali aladiina kuwii oo kale wey masalkood tusaalahoodu, mathalhum kuwan tusaalahood waa kuwe? Waa yahuudda wey oo Banu Nadiira. Kamathali aladiina kuwii tusaalahood oo kale wey min qabl ayaga hortood ahaaday wey, ahaaday way marka ku dhigantay, qariiban hadda dhow, dhow mar dhow oo waqti dhow ihi ayaga hortood ahaaday wey. Oo waa kuwe kuwaas? Waxay dhaheen marka waxaa fiican in la yidhaahdo wax allaale wixii Banu Nadiir markii lala dagaalamay wixii ka horreeyey wey, intii Nabiga sala Allah alay wasalam loo idmay dagaalka wey. Oo waxaa soo gelaya nimankii la yidhaahdo Banu Qaynuqaac oo saaxiibada wax ku dhacay wey, Nimankii reer Beder wax ku dhacay wey. Ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raximahullah wuxuu ayidayaa in la yidhaha waa reer Quraysh, waa Quraysh wey, Qurayshtaanoo kale u kibirta wey. Ila Ilahi subxaanahu watacaala sida hadda kuwan reer u yiroo kale baa reer u yiri, ma og tahayo, muxuu ahaa, walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa annaas. Maxay ahayd xukame wayasudun can sabiil maxaa ragtida mataqaana mid maxaa idqaal oo shaydaan ku yiri ma aha. Marka waxaan ka rabay meesha leeyahayo falama tala jamcaan qaala ay muxuu yiri war ii sheega ayadda Quraanka, walaa takunuu qolooyinka maanta xooga baqay miya, walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa annaas wayasuduuna can sabiilillah. Allahu akbar. Cala kulli waxaan ka rabay meeshu leeyahayo wainii jaarun lakum, ay وإني جار لكم فلما ترى الفئتان كسى على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Ilaahu ayadda hore marka ayaan keeni lahaa keeni doona biidni kariim. Marka waa maxay markuu leeyahay وإني جار لكم فلما ترى الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله. Nimankaas naftirkooda waxay yidhaahdaan shaydaanku isagaa soo dhiirigeliyey oo soo baxa yiri oo bannaanka keenay oo xagga xagga yiri, oo xataa waxay dhaheen wuxuu isaga dhigaa la yiri kaaba qabiiladii waaweyn la yaqiinay ayuu isu ekaysiiyey. Mar allaala markii bahashu aragtay qaabkii meesha gaartay dagaalku uu gaariyey, waa markuu leeyahay marka inii bari minkum inii araa maa laa taruun inii akhaafu Allah, markuu ka leeyahay. Waxay dhaheen marka qaabka nimankan loola hadlayo iyo qaabkaas isku qaab marka wey. Hada Imaam Sacdi wuxuu ayidayaa in la yidhaahdo waa nimanka la yidhaahdo Qurayshtii Beder lagu xasuuqa wey. Mathaluhum kuwan Yuhuudda kibrayo ee reer Bani Nadiirihi kamathali ladiina kuwii oo kuwii tusaalahoodu kamathali ladiina kuwii tusaalahooda oo kale wey min qablihim iyaga hortooda ahaaday qariiban hadda dhow hortood ahaaday, hadda dhow ahaaday hortood wey, oo waa nimankaa kibre wey. Daaquu way dhedhamiyeen kuwaas iyagaahi iyo kuwanba wabaala amrihim arrinkoodii waxay sameeyeen cirib xumadeedii bay dhedhamiyeen baa Rab leeyahay. Walahum waxayna leeyihiin u sugnaaday aakhira haddii la tagay adduunkaba cadaabun cadaab bay ku leeyahay, cadaabkaasoo aliimun xanuujiye wey. Kuwan soo maaha munaafiqiinta soo maaha. Mathalhum kuwa munaafiqiinta tusaalahoodu kamathali shaydaani shaydaankii oo kale wey isna oo nimankii Quraysheed kibri isaga hadalka u yiri wey. Waa si caam ah, laakiin shaydaan kasta ee waxa weeye marka uu rabbi ku lumiyo wuu isoo kaa qurxinayaa wey. Hadhowti markuu ta'akudiyo inaad luntidna beri buu kaa noqonaya, adduunkana beri buu kaaga noqonayaa, hadda aakhirana imaa doontaaba. Ay وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم لي ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت ما أشركتم من قبل لي. إن الظالم عذاب أليم إن الظالمين لهم عذاب أليم. Marka aakhirana ku gaaloobaya beri baan inka uley soo naqaan idinku wey adduunyana saas ku leeyahay marka wey inii barii'u minkum leeyahay. Marka kuwa munaafiqiintu kamathali shaydaani shaydaan tusaalihiis mathalu mathalkoodu kamathali shaydaani shaydaan tusaalihiis oo kale wey. Id waqti tusaale ugu ahaan qaala uu yidhi lilinsaani insaanki uu ku yidhi ukfur gaalow. Falamaa goortii kafara uu gaaloobay qaala wuxuu yidhi shaydaankii inii anigu barii'un beri baan minka adiga ka ahay wey, beri baan kaa ahay wey. Inii anigu maxaa yeelay akhaafu Allah rab alcaalamiin, rabbi akhaafu Allah, Allah ayaan ka baqayaa wey, rab alcaalamiin allahaasoo rabbi caalamiin caalamiinta rabbigood ahaa wey, ama ka sifeey ama rab alcaalamiin aan ka baqaya bedel ka dhow bedel ka dhig wey. Ahay baan ka baqayaa wey. Marka waxay dhaheen rab alcaalamiin ahaa ma ficna yidhahdeen bayaanka culamada qaarkood mar haddii Allah meesha timaado, sababta Allah wax ka bayaanka waxaa loo keena waxa wax qarsoonaa. Culamada qaar iska qaar babanayni qabanayni bayaan noqon kartay ku leeyihin, laakiin calaa kulli xaal waanu xogay ku dahan, laakiin sifa in la yidhaahdo ama bedel la yidhaahdo labadaas ugu fiican marka wey. Inii akhaafu Allah, Allah ayaan ka baqaya, rab alcaalamiina caalamiinta rabbigood baan ka baqaya, ama rab alcaalamiina allahaasoo rab alcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa wey. Fa kaana waxay ahaatay wey caaqibatuhumaa labadaas ciribtoodu waa shaydaankii midka u lumiye wey, ciribtoodu waxay ayay ahaatay wey annahumaa ayagu fi naar naarta inay ku sugnaadeen ay ahaatay ciribtoodu wey. Ogow caaqibata waa khabaru kaana wey, aawo isimkeedii.
Anna soo meesha kuma aragtaan. Anna waxaan yidhi meel allaala meeshaad ku aragtaan wax alla wax ka dambeeya, hadday ficil tahay, hadday jumla ismiyaad tahay, hadday tahay xataa waxa la yidhahdo muxuu ahaa ism hadduu yahay xataa jaamid ah, waxa weye wax ka dhaanaysa masdar wey ahay. Oo hadda maxay macnaheedu? Fakaana wuxuu ahaaday kownuhumaa fi nnaari, kownuhumaa ahaanshahoodu fi nnaari naarta ay ku sugnaadeen, ahaanshahaasaa waxay ahaatayo caaqibatahumaa ciribtoodu. Oo caaqibata waa khabaru kaana oo muqadama wey. Saas weeye. Qur'aan kariimka hadda ku badanta waa aragteen wey. Wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu, taasna figa an weeye, antii hadda aan ka sheegayna wey. Walhada qaaludaasi waxaa leenahay waa silatu limawsila xarfiyi wey, laa maxal min icraabi wey. Waaye qur'aanka marka anna iyo an iyo waa ku badanta saas wey, oo la hormariyo waxa weeyaan khabarka weeyaan mubtadiin saas weeye. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suulaka, taas an kuma jirto, taas waa masdar bidca wey iska daa. Fakaana caaqibatahuma annahumaa fi nnaari, fakaana wuxuu ahaaday kownuhumaa fi nnaari ahaanshahii naarta ay ku sugnaadeen, ahaanshahaas wuxuu noqday caaqibatahumaa labadaas gaalka iyo kii lumiyey shaydaanka ah labadooda ciribtooda wey. Khaalidayna xaal iyo labadaas kuwa ku waaray fiiha naartii ku waaray. Wadaalika midkaa isaga ah oo abaalkaas in la sii ahna jazaau aalimiina, aalimiinta abaalkooda wey. Mid kastoo dulmi galaahi abaalkiisu noqonaya wey. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.